Genaraal Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa noqday guddoomiyaha ugu saameynta iyo waxqabadka badan guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir. Guddoomiye Muungaab, sida la tilmaamo, waa shakhsi leh karti hogaamineed oo dhammaystiran. Waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa joogtada ah ayaana caddayn u ah arrinkaasi. Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, tan iyo markii loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu dhaqaajiyey howlo badan oo isku cakirnaa. Sidoo kale waxa uu horseeday inuu xaqiijiyo guulo cusub oo gobolka Banaadir horay uusan u gaarin, guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadirna ay ku fashilmeen in shacabka Muqdisho waddadaasi guusha ah ay cagta u saaraan. Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku dhex yeeshay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taageerayaasha xisbiga iyo shacabweynaha Muqdisho ay muujiyeen dareenka iyo rabitaanka ay u hayaan guddoomiye Muungaab iyo inuu noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey ee kusoo baxa doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Muqdisho codkooda ay ku doortaan. Haddaba taasi waa midda keentay in xoghaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, Xuseen Sheikh, uu shalay goob fagaaro ah kaga dhawaaqo in musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee gobolka Banaadir uu yahay Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay Mudane Doctor Xasan Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Guddoomiye Muungaab, tan iyo markii loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu la yimid dardar cusub, waxa uuna xaqiijiyey guulo aan horay loo gaarin. Qodobada ugu waaweyn ee sida dhaqsida ah uu wax uga bedelay waxaa ka mid ahaa: xilligii guddoomiye Muungaab uu imaanayay gobolka Banaadir, waxaa cakirneed isla mar ahaantaana gaab fara badan uu ka jiray isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee shacabka Muqdisho. Guddoomiye Muungaab ayaa arrinkaasi waxa uu u galay dadaal xooggan, waxa uuna ku guulaystay in shacabkii ugu tirada badnaa ay xaadiraan goobaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Tirada dadka iska diiwaan geliyey doorashooyinka ayaana waxa ay gaartay ku dhowaad 1 milyan oo qof, waana guul la aaminsan yahay inuu horseed u ahaa guddoomiye Muungaab. Sidoo kale guddoomiye Muungaab ayaa isbedelo waaweyn oo muuqdo waxa uu ku sameeyey nidaamka shaqo iyo shaqaale ee gobolka Banaadir. Waxa uu meesha ka saaray musuq maasuq baahsan oo ka dhex jiray shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir.
Taala annaga waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay-ad khayriya, waxaana hay-ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinno lacag cayr ah, annaga lacag cayr ah ma bixinno.
Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu dib u hagaajin weyn ku sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana la xusi karaa in guddoomiye Muungaab uu gobolka Banaadir geliyey dardar cusub iyo rajo cusub oo ay dareemeen shacabka Muqdisho tan iyo markii la magacaabay guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Haddaba guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa xilligan waxa uu noqday mas-uulka ugu saameynta badan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhammaan taageerayaasha xisbigu ay markhaati kaceen in guddoomiye Muungaab uu mudan yahay inuu noqdo musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo lagu wado in uu kusoo baxo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba guddoomiye Muungaab ayaa waxa uu sheegay in taageerayaasha xisbiga uusan guushaasi ku fashili doonin oo uu u xaqiijin doono, sida uu shalay ka sheegay goobtii looga dhawaaqay inuu yahay musharaxa rasmiga ah ee xisbiga ee gobolka Banaadir.
Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan biri mataqaanaa ururkayga JSP aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka, yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSP u soo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo lagu tilmaamo inuu yahay shakhsi leh karti hogaamineed oo dhammaystiran, deg degna uga soo dhex muuqda goobaha siyaasadda, ayaa la aaminsan yahay xilligan in uu ku guuleysan karo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, uuna noqon karo musharaxii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ee ku soo baxa doorasho qof iyo cod ah tan iyo burburkii dalka kadib.